Abu Darda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegay. Salmaan Faarisi buu ahaa radia allahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abu Darda yo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi Abu Darda yo reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abu Darda baa aqalkii soo galo, waa la soo dhaweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abu Darda baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, uu ku siiyey, ogow khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku saliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billah. Marka Abu Darda uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan, wuuna sugayaa Salmaanoo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Inan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha la iskala dhacaya maaha, ee macsiyada lagu dhisaya maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatima haddaan kuu dhiso? Markaabuu sii jeesto uu ka xishooday. Faatima waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood weya, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa inahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey, ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa ee diyaargarow buu ka yidhi. Inagu iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa sooma. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, oo gogol buu siiyey, oo weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa keena zamankan ee cadaabka maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar ma unahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abu Darda ayuu sugayaa. Abu Darda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adiga waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii samada lagaaga qoray iyo adigan anugna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd?
Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waad ii dhigte. Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda. Wixii Ilaahay qadaray baa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelano, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi laanahay. Nolosha waxaan u fahmi laanahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisano, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa Allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela, buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay, buu nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadkuu iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadkuu la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro. Camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhiga, buu nebigu yihi, aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga hani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu hani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Inagu waxaan moodin hebel waa nin milliondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadamka qalbigiisa ghinada gelinaya. Ghinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu nebigu yihi, aakhiro, qalbigaa Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa, buu rasuulku yidhi.